Oo qurbaha joogto, lacag say ku keentaada aqoon, she's a queen. Tan ilmaha badan noo dhashay ee baahan, she's a fusto. Ha, caqligeenna waa mugta, caqligeenna annaga, caqligeenna aa noocaasa.
Daahir, cashirkan hadda free miya mise lacaga ku bixinaysaa kolleytu?
Aniga marka hadda ka hor buuga qoray, kitaab oo buug waxaan qorayaa Baabul Shaxaari. Baabul Shaxaari waxaan kula hadla ragga iyo gabdhaha. Waxaan ku dhahay, gabadha foosha xun haddaa ka tagto, tan quruxda badana kaa tegayso. Maamada weyn hadday ku jeclaatoo diiddo, gabadha yar ee aad jeclaataa ku diidayso. Ma fahamte? Kitaab hadda aan soo wado waxaa ku qoran, gabadha baahan ee Soomaaliyeed ee ku timid haddaa fuusto ku sheegto oo ka tagto oo tuurto, tan lacagta leh ee milyaneerka ee aad queenka u taqaano ayaa ku tuurayso oo ku bahdilayso. Saas fahan.
Buugga ma soo socdaa mise waa qortay?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa buugga. Waxaa la yidhahdaa Baabul Shaxaad aa la yidhahdaa. Baabul Shaxaari waa kan mogta kan Baabul Shaxaad.
Horta Daahirow, Daahirow, horta Daahirow, Soomaalida waxay ku maamaadaa caar weyse ma galo.
Arrinta yeelaysaa.
Horta meeshaan in lagu kala tagaa ogaata, cashirkaana siisana dad badan meel bay dhigan doonaan.
Weligii wax ma weynayo.
Baaba Shaxaad si toos.
Haddaan u baahdo inaan koombis ka dhigto ama aan wax iska waxaysto, inkastoo aad baahis qabin, haddana haddaan meelaha isaga xifalto, weligii wax ma weynaayo. Yaa ila soconayo? Hawiijaa ila soconaya, Daaroodkii baa ila soconaya, Jariirtii baa ila soconaysa. Fiiri hadda, fiiri gabdhaha Maryaxaanka markaan daaqadaha saarna, waxay lacag idiraan. Fiiri, waxay gabar Maryaxaana lacag bababababa ee daba taagan arag. Haddaan ilaa kaash Deeqa Cali iyo Makii iyo ayaan badan ilaa lacag keesha keena, way ii soo dirayaan. Kaash keena adeer yaalo kooshimbilo keen, lacag kaasha way ii soo direen. Libaaxyo keen iyo shimbiro waa isiinay. Haye, isku qabiil maana. Waxay ku qanceen saan dadku ugu shaqaynayo, ay ku qanacsan yihiin.
Daahir, dadku waxay kugu wataan aan kuu sheegayaa. Dadka waxay kugu wataan waxa ku soo galana waa celisaa, gabdhahana waa u roon tahay. Midda kalena naftaada dadka tabaalaysana ka hormarisaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadkaad caawisid, culummada, sadaqada, dhallinyarada, dadka u gurmanaysa, dadku waxay kugu wataan ma ahan qabiil, laakiin nin dadka u gargaara inay tahay kugu wataan gabdhaha Soomaaliyeed haddii xataa libaaxyo ku siiyaan.
Ha, gabdhaha fiiri, hadda sidaan kuu sheegaa, gabar haddaa wacdo idoo shiida oo telefoonka laga yaaba ay $1 ku jirto oo Soomaali joogto, haddaa tidhahdo baayo maa caawa dhibana $100 oo baahnaa, haddaa tidhahdo, gabadha $100-ka waa keenaya. Say ku keentaba ayuu tagashayaa, qof ka soo daysatayaa, nin soo shaaftaysayaa, $100-kii ayadoo wadday ku keeni gabadha. Oo wallaahiya qof lala saaxiibana gabadha u fiican. Nin wac ilaa hadduu nin kala jecel yahay ma haye, intee ka keena ariyaga oo kulleega fur taagan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inuusan nin uusan ku siinin lacag. Hadduu aabbahay wada dheextaa, wuxuu ku arkaa qof iska xuno kuu arkaa. Gabadha markii burburka nagu dhacay, biilasha ugu badan ee Soomaaliya loo diray xawaaladda sirfayga la sameeyey dumarkaa dira. Waxa uun kurbaysan oo subaxdii karfanka sibaalka sii jiidaa meesha ciyaalka xanaanada wax u jiidaa waa iyaga, iskuulka waxa sii wada waa iyaga, waxa guriga dhaqaaya jafaya waa iyagii, waxa ayuutada ku jira waa iyaga, waxa ehelka iyo qaraabada wax u diraa waa iyagii. Ayaga unbaa kurbaysan, raggu ma kurbaysna, ma kurbaysna, ragga ma kurbaysna. Ha, laakiin marka meelaha la isugu yimaada la sheekaysanaa, nin ay gabadh u soo libistay, ninay gabadh u soo libistay, oy gabarh xoogaa lacaga soo siisay, oy gabar soo korisay, oo gabar xalad waraq la sameeyey oo xoogaa dhalaalaayo, timaha u soo qurxisay, wax u soo marmarisay, meel soo fadhiisanayo. Markaasuu le horta aynu sheekaysanaya, gabdhaha naga dejiye marka hore, horta wada hadlayna, gabdhaha dumarka naga dhex saara.
Ah, wallahi Daaro, taas habeen ahayn.
Hadda Daahir, annagoo dhan ma wada gabdhaha.
Waa nin Biilkiisii noloshiisa lahaayo.
Daahir, intii harta maa nagala wareegi rabtaa gabdhaha? Anaga ruux annaga waa soo saarnaa.
Dumarka see dumarka cay u noqon karaan? Dumarka adaaba ku noole, waaba ku tiirsan tahay.
Hadda Daahir, gabdhaha
Lacagta waa jeceshe.
Intii hartamaa naga kaxaynaya.
See laga dhexsaa dumarka?
Maya, intii hartamaa naga kaxaynaya in adeer anaga ruux anaga gabdhaha waa noo yimaadaane, dadku waa kala liitaane.
Hadda anaa idinku sanduleeyey. Maanta fiiri Samson inay ragga la dheesho habeen kasta, geemka wiilasha Daaroodka la dheesho iyo Hawiyaha oo ay ku qanacsanaadaan, ay ka dhaansato, anaa sababay. Midinkaa gabdho ogolaadeen waaba isku caayi jirteen, naagu la hadlay, naagu daaqla saaray, naagu geem la dheeray, waaba la isku caayi jireen.
Maya wallahi gabdhaha madaxa
Ugu horeysay naagta dhaha xidig Jarmalka aan la qabsaday, idoo la dhahayo laygu caynay, aan la qabsaday, la dheeri geem, anoo ugu danaynaya in ayada aan baro oon ayada tusiyo inay wiilasha la dheeli karaan geem. Anaa la dheeli jiray gabdhaha geem idinkoo yastaaya gabdhaha.
Daahiro, ninkii reer Xamarka ah oo gabadhii samaroonkeed arrinteeda xaggee ku dambaysa? Naftii kool iga qaadee oo ilmaha Nairobi le, ninkii reer Xamarka ahaa kiiskii ah.
Ma xasuusto, ma xasuusto.
War gabadhii aawo ilmaha Nairobi odaga uu duubayo oo aad Facebooka geynayso oo aa lahayd ilmihiisa lahaa ima sheega kartiin.
Ah, arrintaas
Maantoo dhan gabadhi way soo wacaysaa, waxay leedahay ninkii uguma soo laaban Daahira, maxaa qaldan?
Ninkii rajo waa ka waaye, gabadha aan wax u aruurin xoogaa lacaga.
Hadda gabadhii wicitaan
Hal mid ku darsanaa Daahirow, fiiri, dadka dhahay Daahir waa sixirool, Daahir waa kan, Daahir waa kan. Daahir hadduu sixirool ahaan lahaa, Ilaahay kama dhigine, ma TikTok aan soo fadhiisan lahaa? Hadduu sixirool yahay, bangiyada u dhici lahaa. Marka runta waxay tahay meeshaan niyahow waxa loo wada joogo waxay tahay waa faatixadaas.
Ilowna caawa.
Qur-aankaas yarka.
Tukulish timir gaari waaye, uf uf dhama maqasho, tukulish timir gaari.
Qur-aankaas yarkaa la akhrinayo waa mafahateen. Marka cidna meeshaan kuma qasbano.
Gabdhihii ku ilowna caawa.
Laakiin muhiimadda jimacada isku imaad waxaa waaye waa intaas yarta. Intaas
Kor waxaan wax ma qabsan karaa, dhegeyso.
Daahirow, arrinaa jirtee iga qaba teleefoonka alaleeyahay, hadhowna waxaa laleeyahay Daahir ani wax yar ma fiirsan karo, waa necbahay. Waxsay u fiirsatiin dadka fiirsanaya markii meelaha dhan ay kasoo xirxirantana Daahira loo imaana oo la baryaa. Daahirow, arrintii DJ Karmel maa ka hadasha walaalow? DJ Karmel.
Wiilka la dilo waa arkaa.
Naftana Naftana kuma jirto, naftana kama bixine.
Allah inkaada hal mar. Waay, waa ka anaa ka hadlaya programkaas, ikaada ka tashanno, ka tashanno. Waa yahay. Haye, hadal Idilay, Idilay hadal.
Daahir, hal mar arrinka Trump maxaa warbixin kartaa?
Gabadha Indhuroon yaa waay, gabadha indhuroon haa sorta, indhuroon yaa waay, gabadha meesha loo saaraya waay indhuroon.
Trump. Saasaan kaa rabaa indhoronay hadal.
Asalaamu calaykum.
War waa kugu iloobay meesha raallaa, waa ku iloobay. Haddaan ka hadlaynaa war fiican oo ku hayaa. Gabadha indhuroon haa. Intii hadal, intii hadal. Tuura, hala tuuro, hala tuuro, hoos geeya gabadhaas intii u qoranta haa, hala tuuro. Waay, adig maaha, adig maaha. Arrintiinii madaxweynaha gaarsiiyey. Wuu mashquulsanaay, madaxweynihi la hadlay, hawshiina waa gaarsiiyey. Caaqilkiina waa ila soo hadlay, wuxuu leeyahay dadkan bax dheh, wax kaloo xal aba ka waay jiif caaqilkiini. Ciddi kale waa aragtay shaloo gruupka idiin soo geli soo maaha? Ya hadda marka maxaa idin qorshaa? Ii sheega, xaggee wax ka bilownaa? See wax u bilownaa? Cidda dhaar waa diiday.
Madaxweyne baad gaarsiisay horta soo maa?
Waa gaarsiiyey, waa gaarsiiyey, inkastoo mashquul ahaa waa gaarsiiyey.
Haye, muxuu ku dhahaa?
Wuxuu dhahay arrintaas isoo xasuusiyo in wiigan dambe isoo xasuusiyo dhaha angalo.
Haye.
Marka waxaan kaloo
Horta dadka la taagan.
Wasiirka madaxtooyada Qadar aan saaxiiba aajiran raadinaya, telefis ma hayo, Qadar raadinaya, telefis raadinaya, isagana isna waa raadinaya.
Horta dadkan la taagan gucuusa xumula horta liisa kusi ganacsiga waa kaa kowdhe.
Haye, haye.
Caaqilkana degeyga halkaas waxaan kugu tusayaa haddii Alla ka dhigo.
Wax lagaga xiraa iska ilaali oo number ay ku qoran yihiin, waa lagaga xiraa nambarada wax ku qoran yihiin.
Oo, lambar kuma qorno, lambar kuma qorno, lambar kuma qorno, sug sug, lambar kuma qorne, wax lambar kuma yaalaan. Sug sug, Dayib, see looga beedhaa hawata. Daahirow, warqadaas waxa weeyaan caaqilka shalay toole ee la socday hablaha kiiskan asaga hooyiya u furay, makaxabadda u raacay, waxaa lagu dhaariyey Maxay ahaato in wuxuu Ilaahay ku ogyahay uu sheegay markii la dhaariyey. Kabacdi wuxuu sheegay inuu Ilaahay u naxariista marxuumkii uu hanti lahaa uu geeriyooday, labadaa bahood oo toddobadaa qof ka kooban inay dhaxal sugayaashiisii yihiin toddobadaasiba, Baruun iyo Bafarax, Baruunna afar tahay, Bafaraxna saddex tahay, oo anna caaqilkoodii ahay, dhaxal sugayaal yihiin oo loo dhaxla hantida oo makaxabadda dacwaddaa qaado ayuu ku dhaartay. Kitaab baa la mariyey, wataa caddayntii warqadii. Kabacdi islaantii baa timi waaran, islaantii baa waaran loo dhiibay, way timaaday. Markay timi islaantii bay isagii wuxu dhiibtay, isagii suldaankii. De waxaan kuri waa kaa maraya, waxaan anigu idinka soo qaado qaata.
1,200,000 ay dheheen, 1,200,000 oo dollar.
Waraaqdaana iyadoo dhammaystiran baan kuu soo diray.
Waxay dheheen 1,200,000 oo garashaah naga qaad, meesha ku tiri waa ku shubaynaa, hana dhaafaano. Idinkuna 1,200,000 oo dollar waa diideen.
Malinka iyo labada boqol anagu ma rabno. Waa diideen.
Waa diideen, ha soo maaha 1,200,000 martiin.
Daahiro, anagu malinka iyo labada boqol ma rabno.
Horta anaa u sheegay.
Ee anagu waxaan rabnaa.
Ma Daahir baa hadee bahida Daahirow hooy. Horta meeshii ficiltan baa yimi. Waxaa la leeyahay garacyaaba tihiinba yaa.
Waxaas waa iska nacnac, sheeka dumar wey taas.
Marka hooy lagu dhaa garac baa tahay, Daahirow, bal waxaad cuntaa muxuu hooy kuu taraya yaa?
War hadda Hadda adiga waxaad daqarteen farax.
Marka lagu leeyahay garac baa tahay. Inta noo imaada idhaa walaaladiin baanu nahay, adduunyadana waxba ma tarto.
Fiiri, faraxaad daqarteen. Markaa farax daqarteen waaye marka la dhahayo wacalaatiin. Marka laba qof markay isqabsadaan waa iscaayaan dee waxaas.
Waa ilaa 2003-dii.
Warqadda iska qaad de, gabadha warqadda ka qaad.
Daahiro, waa ilaa 2003-dii waxaa la lahaa idinmuu dhalin Cabdilaahi.
Warqadda ka qaad de.
Warqadda ka qaad.
Haye haye.
Markay ku leeyihiin muu dhalin iyo nacnacda, ma ayaga islaanta la seexday say ku ogaa karaan? Waa iska nacnac waxaas.
Wallaahi Daahiro waa khaati.
Fiiri.
Ilaa 2003-dii anaga waxaa la lahaa idinmuu dhalin odayga.
Maqashay Heestaa ma maqashay?
Reer abtiga ayaan soo kaxaysan aabbahay.
Ma maqashay qof hees tiraahda qof ujeedo kaalihi ku sameeye 1000 imood? Ujeedada lagaa leeyahay 1000 imood baa lagu samayn, xitaa waa calweeye, xitaa waa shuuba, wax walbaa lagu dhihi. Waa Soomaalida, waa dhaqankooda, hubka kaliya adeegsan karaan waay. Waxa marka wax lagama soo qaado qof iska caytamay, qof af caytamay, qof ilana caytamay, qof afkiisa duu ku caayo, caydooska caliyo waxba ma dhibto, waxba ma dhibto cay. Waxa wax dhiba waxa weeye xaqa aad leedahay hesho marka.
Horta in Ilaahay xaqa yaga
Marka laba go'aan baad ka leedahay, inaad tiraahdo waxaan ku dagaalamaynaa dhaxalkii awoowe iyo dhaxalkii aabe waan ku dagaalamaynaa, Daahirow hawshii nala wad. Inaad tiraahdo 1,200,000 ay ogol yihiin, 5 milyan ka soo dhig oo 300 ku dara dheh ood ku qanacdaan. Go'aanka idinkaa iska leh.
Daahirow, annagaa iskale waa rno go'aankee oo waa hadal wanaagsan dadda dhexdhexaadisee oo waa doo isula kaalmoodna kala furanaysaa. Bakhaar yaroo istoodha iyo bakhaar caadiya wey labada bakhaar elaleey qaata horta. Laba bakhaar iyo laba bakhaar baa la isku dhisay, Daahirow, laba labaa isu raacsan meel. Annagu waxaan ku dhahooyo lacag waxaa doonta ku taro, labadaa bakhaar iyo labadaa bakhaar kaa doontana sii, xoolaha ganacsiga iyo waxa kaloo dhanna qaada adigu. Soomaad garan? Islaantiina hooyadaad waxaa ti maya, taa ku tashadna in aqalada labalabada aqal la isku dhisa aa heshaan, midna inankaygaale, labada aqal la isku dhisana hablaha igaale. Soomaad garan? Annaguna waxaanu hooyaan adduunyadaba kaaga hadhnay, iimaanna sii iyo inaan isku daba haraadina. Bismilla dheh, bismilladiina nagaga badisayo, makaxabadii fan bay ku maraysaa lacag. Oo tii hore makaxabadii labaada dhaarta u dhignay waa la dhaafiyey, anaguna lagu dhex xidho sansada xadhigaa lanoo dhigay.
Haye.
Dee waxaa la yidhi nin kaa lacag roone kaa la roone. Hadday dee leedahay halkaa ha maraan ahay nabadgeliyaa tolkeyna ayadu raaca oo dee shilinkaa lagu raacay. Caaqilkii dhaartee yidhi waa Calma Cabdillahi, waa dhaxal sugeel, waa kaa maanta inaa la soo saftay. Soo maad garan? Inaan bay naga xukuntay sanad maanta la soo daayey oo nabar aanu geysan oo aanu far saarin, xuquuq la daba dhigay. Qofaan sanad iyo laba soo laacin ma lihi, Daahiro.
Haye.
Xaqana in lagu aadaamaa wanaagsan. Soomaad garan? Annagu maanta waxaanu ka calool jilicsanay islaantaanoo hooyada ay inankaa ay hantida ku qortay dhashay iyo inan kaloo dhintay oo laba inan ka tegey inay dhaar nagu qarciyaan oon annaguna iimaankaygaa qaadano. Ilaahay baa sadka bixiyee ayaan raalli ka nahay horta. Ayadna xoolahaasaa ku qaadato. Hadday Farax dhaartiina ka baqato, hantidiina aad isjeclaysiiso, annagu ubadka walaalaa dho xabaal aanu kala gallo ayuun baanu ku kala hadhaynaa. Dad walaaloo israaco isu tirsan baanu ahaan jirin. Iminka inti in dhaweyd bayna kala ilaalisay carruurtii. Maanta meel xun bay arrin naga maraysaa, Daahiro. Haddii dhaartaa makaxabadda la waayo, dee waxaanu kala mudan Ilaahay baa og. Soomaad garani? Haddii dhaartaa makaxabaddaa sare maanta la waayo oo maanta lanagu dhaa Farax baa xoolaha leh, iyadoo lanoola dhaarin meeshiina soo istaagin oon dee haddaanu iimaan si iimaankii lanoo diido, dee wax ka iman Ilaahay baa og. Aniguna bini aadan baanu, bashar baanu. Soomaad garanin? Markii anigu, Daahir, horta waxaan doonaya inaad nagu dhexdhexaadiso, maad samrisiin dhaartaa, maad ku samrin ay doonayaan. Miyay kaa diiday dhaartaa, Daahiro?
Dhaarta way diidan yihiin, caaqilkii baa diidan. Bal isug.
Dee Daahiro, halkaa dulmigu miyaanu ka caddayn?
Hal mar isug, hal mar isug.
Qofku yidhi hantidii anigaa loo tiri iibaansii.
Hal mar isug.
Ha, Daaro, anu maamada su'aal ma weydiin karaa? Maama, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, weydii hooy.
Maamo, adduun kolley dooni buuxda bad looga tegaya, labada milyan iyo barka ma iska qaadato?
2 milyan bar maaha, waa 1 milyan.
Ha, halka milyan, halka $1 milyan ma iska qaadato, maamo? Waa waa hanti fiican.
Ayaga milyan laba boqol ay ogol yihiin. Marka haddii liyaa uga soo dar 300 ugu diri karaa.
Ha, milyan iyo 300 oo nadiif ah, 5ta sano soo socota waa seef weeye. Iska qaado maamo, faatixana ku qaado.
Horta maama, afar qof baanu hadda, anigu inan baaban hee, saddex nin baa meesha jooga.
Haye.
Afar qof baanu nahay, soo maad garaan?
Waa sax.
Afartii qof waa aniga kula de laba bakhaar iyo laba bakhaar oo laysku dhisay ayaa meeshii yaala.
Haye.
Soo maad?
Oo Daaro, 2 milyan ma uga dhig ma tiraahdo iyagu 2 milyan, 2 milyan waa okay.
Ah, idina ka baxday, idina ka bax Faadimo. Idin iska jar adig. Faadimo, haye. Haye, ciddi waa ila joogaan caawe. Madaxweynihin waa la hadlay. Ciddan dhaar ma ku qanci kartaa, Farax, inay dhaartaan? Ha, hadda bal wac, hadda bal wac, dhaar ku qanci in ay ciddan dhaartaan ya.
Xoolahoodana haystaa.
Haye, ma dhaaranayaan, ma dhaaranayaan.
Daahiru, may maqlaysaa?
Hoy, dulmiga ma la iska daayo talow? Dadku waa dad islaam ahay.
Laba qof hadday kala fogaadaan waa la isku soo dhadhoweyn karaa dhexdhexaadka, macnaha laba haddii dhexdhexaad miyana iskugu imaan karin, maamo, iyaguna wax ka soo tegi karin adna wax ka tegi.
Waa isugu iman karaaye, waanu isugu iman karaaye. Maalkii inta, Daahir, oo saddex meelood laga dhigo, meel halna siiyo, labana ha qaataan.
Ha, waa gobonimo, waa hadal wanaagsan weeye.
Wax bartow.
Yaa.
Ni waa wareer.
Kan waa loo islaamay.
Waxay fahansiisaan 1.2 million coins miya mise $1.2 million?
Waa $2 million waaye.
$1.2 million may reerka ogolaadeen?
Way ogol yihiin, laakiin dee intay hayaan baa ka badan.
Maamada diidan
Maamadu fiiri, anaa kuu sheegaya, waa dad walaalaha oo wada dhashay. Aabahoodna wuxuu ka tegey hanti gaaraysa dhowr milyan gaaraysa, ma garatay?
Haye.
Marka familka qolada waaweyn baa gacanta ku haysa.
Haye, qolada meeqa haystaa lacagta haystaa cadadkeeda?
Qolooyinkaasaa
Kuwa yar yar.
May lacagta ay hayaan cadadkooda meeqa yarantaa?
Ha, kuwa yaryar baa gacanta Adigu waa lacag fiican, adigu waa dhowr iyo 20 milyan.
Dhowr iyo 20 milyan.
Ha, marka maamada waxaa loo ogol yahay
Maama, 1.2 million dollarkan haddaa xarig iyo dhibaato iyo silica u martay, maa 1.2 millionkaaga iska qaadatid?
Caradaaba sagaala.
Asalaam wixii kalena waxaa waaye aakhira lagu xisaabtamaa.
Horta Daahirow.
Daahir, telefoon.
Telefoon buu ku hadlaya akshay isugu. Maama, anu waxa ku oran lahaa intaa milyan iyo barka ay qaadato, 5 sano kadib soo laaba haddii lahayd, ma waa joognaa haddii lahayd.
Maya, ku sabar, aakhiri kaaga horeysa kale. Hadda wax la'aan hataa mugta.
Ha, 1 milyan waa lacag fiican wallahi, maba diidan baan ugu.
Okay, 1.2 millionkaas meeqa qofaa lagu qaybsanaa, maama?
La isku soo laablaaban maayo, ninba waxa allow alfaabaa la kala qaadanaya, ilaahay baa qalbiga
Maama, aan kula kaftanne, ma maqlaysaa beri, maama?
Meeqa qofaa lagu kala qaybsanaa horta, maama?
Dee weydiiya horta, waxay noo ogoshahay.
Maya maama, meeqa qofaa lagu kala qaybsanaa 1.2 million?
Afar qof baanu nahay.
Loo qaybi marka 1.2 million afar baa lagu qaybay, su'aan fiiriye.
Afar baan nahay.
Qof walba waxaa kusoo adismaysaa one marka 1.2 million qof afar qof loo qaybiyo, qof walba wuxuu 3 sano meelaha ahayn karaa kusoo adismaysaa.
Meeqa qofki meeqa ku aadaysa?
Sug.
1.2 million. War waxaan eber badanaa, meeqa eber raacaysa? Qofkiiba aad half million ka badan ku aadaysa, soo ma? Allahu akbar. Waxaas marka ma wadankii yaalla lacagtaas qofkiiba
Qofkiiba waxaa kusoo adismaysa qofkiiba 300 baa kusoo adismaysa, ma garatay?
Ma 300,000 keliya?
Ah, qofkiiba 300,000 buu qaadanayaa.
Laakiin waa $300,000 soo ma?
Waa 300,000 oo Afrika aa ku joogto weeye. Maalin Dubay baa tegeysaa, meheradaa dhisanaysaa. Marka 1.2 million marka loo qaybiyo divide by four, waxaa soo baxaysaa qof walba 300,000. Marka 300,000 waa lacag fiican weeye. Waxa weye laba bakhaar baa furanaysaa, gaarina waa gadanaysaa, adeeg fiicanna waa soo dhiganaysaa, jawi degan iyo jabax. Maamo, ma kula kaftanaa, maamo?
Horaan baabuur usoo gadanaa masana.
Maamo, waa kula kaftameynaa maadaama ninkan telefoon ku hadlayo maxkamadda. Waxa weeye waxa la'aan bay dhaantaa. Kolley aniga haddii la weydiiyo ama Akshay la weydiiyo, ninka kale dhalinyarada ma diideen. 300,000 waa ku leefi lahaa, 5 sano kadibna waa soo laaban lahaa. Walaalama kala dhamaadaan, mogtahay? Dhiig baa isku kin jiro, waxa weeye jiir baa isku kin yaalla.
Nin wax barto maqle. Nin wax barto.
Wala hadhaya.
Nin wax bartinaad ermida kuu sheegaa adoo silciyey. Fiiri, familan ha ka soo qabo niyow. Museyga lacag badan oo ka dhintay, wixii yaa rabtaa inaa iga kala qabo